Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali wslm cla almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targiibi watarhiib lishaykhi alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 74aad, wuxuuna ka bilaabanaya xadiiska 1601. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: altargiibu fi kalimaatin yaquuluhuna man yariqu aw yafsicu billeyl. Atargiibu, boorintii laysku booriyey iyo faritaankii laysfaray buu baabu yahay, fii kelimaatin, kelmado iyo weedho dhexdood, kelmadahaasoo yaquuluhunna uu odhanayo man yariqu, yacni ruuxii hurdadii kasoo toosay. Yariqu bimacnaa manacahu annawm, yacni argagax baa wuxuu u diiday, hurdadiibuu u diiday. Marka man yariqu ay man manacahu annawm, ruuxii markaa hurdada uu u diiday, fascu uu u diiday, oo amase yafsicu ama argagaxay bileyli, habeenkii. Waxay ku kala duwan yihiin labada kelmadood. Yaariqu waxaa loo jeedaa bimacnaa hurdadii waxaa ka manciyey oo u diiday, welwel baa u diiday. Midna waa argagaxoo, yacni iyadoo la dhibaataynayo ama meel uu ku dhacayo ama uu gubanayo ama haddii bahal caydhsanayo, yacni waa argagax. Kaas baa marka hurdadii kasoo toosiyo, wuu isla soo booday. Labadaas marka dawadoodu maxay noqonayaan xagga dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala marka la eego? Maxaa yeelay dikriga Ilaahay iyo Alle xuskiisa quluubtu ay ku xasishaa, noloshuna ay ku hagaagtaa. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: alaa bidikri illaahi tadma-inu lquluub. Dikriga Ilaahay iyo Alle xuskiisa qalbiga uu ku xasilaa. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi, Cabdillaahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyay, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa fazica axadukum, midkiin markuu argagaxo, fii nawmi, hurdada dhexdeeda markuu argagaxo, falyaqul, ha yidhaahdo: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min qadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadih wa min hamasaati shayaatiini wa an yaxduruun. Acuudu, waxaan magan galay, bikalimaati illaahi, Ilaahay kalimaadkiisa iyo weedhihiisa, attaamaati ee dhammayska tiran baan magan galay, min qadabihi, Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo inuu ii cadhoodaan ka magan galay, wa ciqaabihi, ciqaabkiisa iyo cuquubada Alle subxaana wa tacaala baan ka magan galay, wa shari cibaadihi, addoomihiisa sharkoodaan ka magan galay, ishooda, waxyeeladooda, sixirkooda, hagardaamadooda addoommada, ilaan qeyb xunxun baa ku jirtee. Wa min shari cibaadihi, addoomihiisa sharkoodaan ka magan galay. Nicmooyinkaa Ilaahay ku siiyey qaar aanba kuu quuri karin baa jira. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa min hamazaati shayaaiin, shayaadiinta yacni gujintooda ay gujinayaan iyo shicirkooda iyo gabayada markaa ay samaynayaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galay. Wa min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta qodoqodayntooda iyo gujadoodaan ka magan galay, iyo wa an yaxduruunii, inay isoo xaadiraan shayaadiintu, inay igu soo degaan oo isoo xaadiraan ayaan Ilaahay ka magan galay subxaana wa tacaala. Fa inahaa, ru'yadaas iyo waxaa u arkay markaa, lan tadurahu, ma dhibayso. Marba hadduu yidhi: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min qadabihi wa ciqaabih wa shari cibaadihi wa min hamazaati shayaaiin, shaydaanka gujadiisa iyo qodayntiisaan Ilaahu kaa magangelayaa, iyo wa an yaxduruun, inay soo xaadiraan oo markaa ay la darsaan. Fa inahaa, yani markaa welwelkaasi ama riyadaas markaa uu ruuxu ku riyooday, lan tadurahu, ma dhibayso. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wallafdu lahu waqala xadiisun xasanu qariib, wannasaa'iyu walxaakim waqala saxiixu lisnaad, walaysa cindahu, yani agtiisa ma ahaanin, yani ninka la yihahdo Xaakim, takhsiisahaa, in lagu khaas yeelo ducadan, binowmi, hurdada in lagu khaas yeelo. Wa fii riwaayatin, riwaayo kaloo linasaa'iyi u sugnaatay, qaala wuxuu yihi: kaana Khaalid ibnu lwaliid, Khaalid ibn Lwaliid wuxuu ahaa rajulan, nin oo yafsicu fii manaamihi, hurdadiisa dhexdeeda ku argagaxa waxyaabo aanu raalli ka ahayn la tuso.
Fadakara dalika, arrinkaas uu sheegay, lirasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, wuxuu yihi nabigu: ida dajacta, haddaad jiifsato, faqul, waxaa tiraa: bismi illaahi acuudu bikalimaati illaahi taama. Taamaati iyo taama yani marka waa isku mid. Fadakara, wuxuu sheegay, milahu, ay misla xadiisi alawali, xadiiskii hore oo kaluu sheegay. Waqaala Malikun fi lmuwada: balaqanii, waxa ay soo gaadhay buu yihi, waa min balaqaati alimaami Malik, Imaam Malik balaaqaadkiisii weeye. Balaqanii, waxay soo gaadhay, ana Khaalida bni lwaliid qaala lirasuuli llahi sal allau alayh wasalam, inuu rasuulka ilahi ku yidhi: inii aniga urawicu, waa lay argagax geliyaa, fii manaami, hurdadeyda dhexdeeda. Faqaala lahu rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: qul, waxaad tidhaahdaa. Fadakara, wuxuu sheegay, milahu, ay misla xadiisi alawal. Rawaahu Axmedun baa warinaya can Moxamed bni Yaxya bni Xibaan can Waliid bni lwaliid anahu qaala: yaa rasuula Allahi, inii ajidu, waxaan helayaa, waxshatan, cabsi baan helaya. Qaala, wuxuu yihi: idaa akhadta, markaad qaadato, madjacaka, makaanu jiifkaaga iyo meeshaad jiifsanayso markaad qaadato oo meeshii jiifka aad tagto, faqul, waxaad tidhaahdaa. Fadakara, wuxuu sheegay, milahu: acuudu bikalimaati illahi taamaati min qadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamasaati shayaaiin wa an yaxduruun. Sidaa dheh. Ayib. Wa Muxamedun lam yasmac min alwaliid, Waliid kamaanu maqlin, waana munkar buu leeyahay Sheekh Albaniyo. Macruuf sida xadiiska macruufka waxa weeye qisadu inay Khaalid ibn lwaliid ay ku dhacday, sida saxiixada uu ku tilmaamayo 2738 raqamka. Wa can Abi Tayaax Yaziid ibni Xumayd Adubaci qaala, wuxuu yihi: qultu licabdiraxmaan ibni Xanash Ataymi baa waxaan ku yidhi, wa kaana wuxuu ahaa kabiiran, nin weyn buu ahaaye, adragta rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ma soo gaadhay, adeerow? Qaala, wuxuu yihi: nacam, haa. Qultu, waxaan idhi: kayfa sanaca, sidee buu sameeyey rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay sidee buu sameeyey, leylata kaadatu shayaaiin, habeenkii shayaadiintu ay sigtay muxuu sameeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ee shayaadiintu ay weerarka kusoo qaatay? Qaala, wuxuu yihi: ina shayaatiina, shayaadiintu, taxadarat, waxay kasoo degtay, yani tilka leylati, habeenkaa isaga ah, calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi waxay kaga soo daadegeen, min alawdiyati, togagii iyo washicaabi, gollihiiba. Shacbiga waxaa layahaa meesha labada buurood wadada yar ee udhexaysaa leh. Gollihii iyo buurihiiba way kaga soo degeen. Wa fiihim, shayaadiinta dhexdooda waxaa shaydaanun, shaydaan, biyadihi, gacantiisa ay ku sugan tahay, shuclatun min naar, dhimbil daba, dhuxul daba markaa gacanta ku sita, yuriidu, isagoo doonaya cadowga Ilaahay, an yuxriqa biha rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, an yuxriqa biha, inuu ku gubo dhimbisha, wajha rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga markuu sujuudo wejigiisa uu ku gudo. Fahabida ilayhi, waxaa kusoo hoobtay, Jibriilun, Jibriil baa soo dego kusoo hoobtay. Faqaala, wuxu uhi: yaa Muxamedu qul, Muxamedow waxaa tidhaahdaa, Muxamedow dheh wuu ku yiri. Qaala, wuxuu yihi: maa aquulu, maxaan idhahdaa? Qaala, wuxuu yihi: qul, waxaa tidhahdaa: acuudu bikalimaati illaahi taama, waxaan magan galay kelimaadka Ilaahay, weedhaha Ilaahay ee dhammayska tiran baan magan galay, min shari maa, shay sharkii baan ka magan galay, khalaqa, uu abuuray, oo wadara'a, uu firdhiyay Alle subxaanahu wa tacaala, oo wabara'a, uu abuuray Alle subxaanahu wa tacaala. Wa min shari baan ka magan galay maa yansilu, waxa soo degaya sharkiisa, min asamaa'i, xagga samada ka soo degaya. Wa min shari maa, shay sharkiisaan ka soo ka magan galay, sharkoo yacruju fiiha, yani samada xaggeeda yacruju fuulaya, fiihaa, samada xaggeeda fuulayaan ka magan galay. Wa min shari fitnatay alleyli waannahaar, waxaan ka magan galay habeenka iyo maalinta fitnadooda, yani sharkeeda ayaan ka magan galay. Sharka fitnatay leyli waannahaar, fitnada habeenka iyo maalinta, labadaa fitnadooda sharkoodaan Ilaahay ka magan galay dheh. Wa min shari kulli daariqin, mid kastoo guuraynaya habeenkii sharkiisaan ka magan galay dheh, ilaa taariqan yadruqu bikhayr yaa Raxmaan, ilaa taariqan, mid guuraynaya, yadruqu bikhayrin, khayr la guuraynaya mooye, yaa Raxmaanu, Allaha naxariista badano. Qaal, wuxuu yihi: fadufi'at, waxaa la baktiyoo la damiyey, Naaruhum, naartoodii iyo dhuxushoodii baa la damiyey, yani markuu adkaartaa nebigu ku akhriyay. Wahazamahum Allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahayna wuu jebiyey subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Axmed wa Abu Yacla, walikullin minhumaa isnaadun jayidun muxtajun bihi. Mid kastoo Abu Yacla iyo Axmed waxaa u sugnaaday sanad yani markaa xoog badan oo la xujaysan karo. Waqad rawaahu Malikun fi lmuwadac can Yaxya bni Saciidin mursalan, isagoo mursaloo xadiiska marka saxaabigii laga tuuraye taabicigu uu warinayo. Mursalka waxaa la yaha wamaa udiifa yani ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, wixii nebiga uu tiiriyo, wamaa litaabicin huwa, yani taabicigu wuxuu u tiiriyo nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waatii Bayquuniyada u lahaa walmursalu saxaabiyun canhu saqad, mursalku waa xadiiska saxaabigu uu ka dhacay. Rawaahu Nasaa'iyu min xadiisi Ibni Mascuudin binaxwihi. Atargiibu, boorin iyo isjeclaysiin la isjeclaysiiyo, farid la isfaray uu baab yahay fii ma yaquulu, wuxuu odhanayo, idaa kharaja min beytihi, gurigiisa markuu ka baxo, ila lmasjidi, masaajidka xaggiisa u baxo, iyo waqayrihi, masaajidka qeyrkii, idaa dakhalahumaa, markuu galo masaajidkii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ama masaajidkii qeyrkii iyo meelihii kale u galo. Qaala alxaafidu, xaafidkii Mundiri wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, alalyaqa, sida habboon, kaana alalyaqa bihada albaabi, baabkan sida ku habbooni waxay ahayd an yakuuna, inuu ahaado, caqiba almashyi ila almasaajid, baabkii almashyu ila almasaajid aynu kasoo hadalnay gadaashiisa marka masaajidka loo sii socdo maxaa la odhanayaa, in halkaas baa ku habboonayd buu leeyahy. Laakiin xasala, waxaa xasilay oo dhacay buu yidhi, duhuulun, yani markaa gef baa dhacay buu yidhi, min imlaa'ihi, yeedhintiisii, hunaaka, halkaa markaa lagu yeedhinayay. Yani bini aadam baanu nahay oo meeshii ku habboonayd maanan dhigin. Wa fii kullin khayrin, mid kastana khayr baa ku sugan baabka iyo baabkanba. Can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, xabiibku wuxuu yihi: idaa kharaja arajulu min beyti, ninku markuu gurigiisa ka baxo, ninka keliya looma jeeda, waa jaryan cala alqaalib, ninka iyo haweeneydu axkaamta sharciga way u siman yihiin. Rajul marka la yidhaha haweeneydii waa kula jirtaa. Ayib, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahu ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Idaa kharaja arajulu, ninku markuu baxo, min beytihi, gurigiisa uu ka baxo, ama haweeneydii gurigeedaba ay ka baxdo, faqaala, uu yidhaha: bismi illaah, ruuxii Ilaahay baan kaalmaysanayaa, cuskanaya, tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay dushiisa, laa xawla walaa quwata ila billah, xeelad iyo quwad aanta Ilaahay ahayni ma jirto. Yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa: xasbuka, warka aad tidhi, adkaarta iyo dikriga iyo xuskaasa kugu filan. Hudiita, waa lagu hanuuniyey, oo yani markaa wadadii toosnayd iyo xaqii baa lagugu hanuuniyey. Wa kufiita, waa lagu kaafiyey oo cadow iyo hagaagii baa lagaaga filnaaday. Wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey. Wa tanaxaa, xaggiisa waxaa ka dheeraada, canhu xaggiisa, wa tanaxaa, waxaa ka dheeraada, canhu xaggiisa, ashaydaanu, shaydaanka ayaa ka dheeraada. Rawaahu Tirmidiy waxasanahu wanasaa'iy wabnu Xibaana fi saxiix. Rawaahu Abu Daawuud walafduhu qaala, wuxuu yihi: idaa kharaja arajulu, yacni ninku markuu baxo, min beytihi, gurigiisa uu ka baxo, oo faqaala uu yihi: bismi illaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala magaciisa ayaan tala saartay, tawakaltu cala Allahi, Ilaahi subxaana wa tacaala, bismi illaahi, Alle subxaana wa tacaala magaciisa ayaan masaajidkii ku gelaya ama gurigii ku gelaya, yani bismi illaahi, Alle subxaana wa tacaala magaciisa anigoo kaalmaysanaya, tawakaltu, waxaan tala saartay oo ku kalsoonaaday oo taladeyda u dhiibtay, cala Allahi, Alle dushiisa, laa xawla walaa quwata ila billah, xeelad iyo quwadi ma jirto Alle mooye subxaana wa tacaala. Yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa xiina idin waqtigaa: hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waa lagu kaafiyo, waa lagugu filnaaday, wa wuqiita, waa lagu ilaaliyo, waa lagu dhowray. Fayatanaxaa, waxaa ka dheeraanaya, lahu xaggiisa, ashaydaanu, shaydaanka ayaa ka dheeraanaya. Fayaquulu lahu, markaasuu ku odhanaya, shaydaanun aakharu, shaydaan kale wuxuu ku odhanayaa: kayfa laka, sidee bay kuugu sugnaatay, birajulin, nin, ninkaasoo hudiya, la hanuuniyey? Shaydaankaa shaydaankii kale wuxuu odhanayaa: meesha maxaa idin taagay? Dowrba idinkama banaana. Kayfa laka, sidee bay kuugu sugnaatay, birajulin, nin.
Ninkoo hudiya la hanuuniyey oo wakufiya la kaafiyey wa wuqiya la ilaaliyey. Marka hadiyo goor bini aadamkan waxaa ku lamaansan nafya shaydaan. Nafta waxaad ku barbaarin kartaa daacada iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad shaydaanka aad ka gaashaamato oo dhufays aad ka gasho. Shaydaanka waa cadowga ugu cadowsan adduunka ee aynaan arkayn. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dami, buu yihi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Wa can Xaywata bni Shurayxin radia allahu canhu qaal: laqiitu Cuqbata bnu Muslimin baan la kulmay, buu yihi. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: balaqanii, waxaa iga soo kaa gaadhay, annaka adigu xadasta can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, inaad ka warisay, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi, kaana inuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, idaa dakhala almasjida, masaajidka markuu galo, yani wuxuu odhan jiray: acuudu billaahi alcadiim, waxaan magan gelayaa Allaha weyn, wa biwajhihi alkariim, wejigiisa sharafta le baan magan gelayaa, iyo wa sultaanihi, awooddiisii, alqadiimi, horeysay, min ashaydaani, shaydaanka ayaan ka magan gelayaa, alrajiimi, la dheereeyey. Qaala wuxuu yidhi: aqatu, yani ma intaa keliya ayaad ka maqashay? Yani ma intaa keliya inaan ka wariyey baad maqashay? Qaala wuxuu yihi, qultu, waxaan idhi: nacam, ha. Qaala wuxuu yihi: fa idaa qaala dalika, arrinkaa markuu yidhaahdo, intaa keliya kama warin, xadiisku uu ka badnaay, fa ina qaala shaydaanu, shaydaankii wuxuu odhanayaa: xufida minii, maanta waa layga kaa ilaaliyo, layga kaa xifdiyey, saa'ira alyowmi, maalinka inta ka hadhay oo dhan. Rawaahu Abu Daawuud. Marka acuudu billahi alcadiim wa biwajhi alkariim wa sultaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim markuu yidhaahdo, shaydaankii baa wuxuu odhanayaa: xufida minii saa'ira alyowm, waa layga kaa xifdiyey, maanta inta ka hadhay waa layga kaa ilaaliyey. Maxaa ka qiimo badan in shaydaan lagaa ilaaliyo? Wa can Jaabir radi allahu canhu anahu samica nabiya sala alla alay wasalam, nabiguu maqlay, yaquulu, isagoo leh: idaa dakhala arajulu beytahu, yacni ruuxu markuu galo gurigiisa, oo fadakara Allaha, Ilaahay u xuso, cinda dukhuulihi, gurigiisa markuu gelayo agteeda, wa cinda dacaamihi, cuntadiisa agteeda uu xuso, wa qaala shaytaanu, yani qaala shaytaanu, shaydaankii baa wuxuu odhanayaa: laa mabiita, baryidin, lakum, idinka idinma sugnaanin, walaa cashaa, casho iyo cuntana idinma sugnaanin. Ninkan isagoo guriga bisinkii kuma gelin, horta caawa meelaad ku hoyataan ma haysaan. Cuntada markuu bisinka ku bilaabana wuxuu leeyahay: walaa cashaa, yani cashona idinma sugnaan, af meelaad ku hoyataan, hoy iyo casho midna ma haysataan. Waidaa dakhala, hadduu soo galo, falam yadkur illaha cinda dukhuulihi, Ilaahay subxaana wa tacaala aanu xusin markuu guriga soo gelayo, maxaa ku dhacaya? Qaala shaytaanu, shaydaanka wuxuu odhanayaa: adraktum lmabiit, meelaad ku hoyataan waad soo haleesheen, caawa meelaad seexataan waad haysataan, albeerkaa idin diyaarsan. Walam yudkar illaha, Ilaahay subxaana waidaa lam yudkar illaha, Ilaahay haddaanu xusin, cinda tacaamihi, cuntadiisa agteeda markuu cunayana, qaala shaytaanu, shaydaankii baa wuxuu odhanayaa: adraktum almabiit waalcashaa, adraktum, waxaad soo haleesheen, almabiita, hoyasho, iyo walcashaa, cunto ayaad soo haleesheen, yani cashaad soo haleesheen. Cuntada marka la gelinayo, gacanta la gelinayo, la bilaabayo, in bisinka la xusuusto waa laga yaabaa, laakiin guriga albaabka marka laynaga furayo aynu soo gelayno, waxaa kugu lamaansan shaydaan. Fursadda uu ka faa-iideysanayo bisinka inuu yani markaa uu ku ilowsiiyo, isla markiiba telefoonkaa kugu soo dhacaya. Iridda markaa istiraad ka galba, telefoon baa kugu soo dhacay, adoo hadlay aad gurigii gasha. Marka intaadan telefoonka qaban, billaahi calayk, waxaad tidhaahdaa: bismi illaahi, magaca Ilaahay baan xusaydhe. Rawaahu Muslim, Abu Daawuud wtirmidi wanasaa-i wabnu Maaja. Can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, idaa dakhalta calaa ahlika, ehelkaaga markaad u gasho, gurigaagii markaad iyo xaaskaagii aad soo booqatay, carruurtaadii aad usoo gasho, fasallim, salaam, fatakuuna barakatan calayka, baraka ayay dushaada ku ahaanaysaa salaantaas, iyo wa calaa ahli beytika, iyo ahlu beytkaaga dushooda way barakaynaysaa, barakay u noqonaysaa ee salaam. Rawaahu Tirmidi.
Can Caliy bni Yasiid can ibni Lmusayibin canhu qaala, wuxuu yihi: xadiisun xasanu saxiixun qariib. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: halaasatun, saddex, kulluhum daaminun cala Allah, ay madmuunun cala Allah. Saddex Ilaahay baa damaano qaaday, yani badbaado iyo magangelyo iyo samata bixin uu siinayo cala Allahi casa wajal. Halaasatun daaminun ay madmuunun cala Allahi casa wajal, Ilaahay dushiisa ayay damaanad ku haystaan. Rajulun, yani alawalu, midka ugu horeeya, rajulu nin weeye, kharaja baxay, ghaasiyan fii sabiili illahi, jidka Ilaahay isagoo ku duulaya casa wajal, fa huwa isagu daaminun ay madmuunun, mid la damaano qaaday waay, cala Allahi, Alle subxaanahu watacaala dushiisa in shar laga ilaaliyo, xataa yatawafaahu, ilaa Ilaahay uu oofsado oo fa yudkhilahu ljannata, jannada uu geliyo, bimaa naala ay maca maa naala, wixii uu gaadhay iyadoo ay la jirto oo min ajrin ajar ow haniimatin ama qaniime ah. Wa rajulun wathani ka labaadna, rajulun weeye, raaxa ila lmasjidi, masaajidka xaggiisiibuu u caraabay, fa huwa isagu daaminun cala Allahi ay madmuunun cala Allah, Ilaahay baa wuxuu u damaano qaaday xataa yatawafaahu, ilaa Ilaahay u oofsado oo fa yudkhilahu ljannata, jannada uu geliyo, oo amase yaruddahu, uu soo celiyo, bimaa naala ay maca maa naala, wixii uu gaadhay ee min ajrin ajra oo haniimatin ama haniime ah. Iyo warajulu nin oo dakhala beytahu, gurigiisa galay, bisalaamin, nabadgelyo ku galay, fa huwa isagu daaminun cala Allahi casa wajal. Rawaahu Abu Daawuud wa Ibnu Xibaan fi saxiix. Walafduhu qaal, wuxuu yihi: halaasatun kulluhum daaminun cala Allah, saddex Ilaahay baa dhammaantood yani markaa u damaano qaaday. Daaminun ay madmuunun cala Allah, Alle dushiisa yani kuwo damaano ku haysta wey. In caasha, hadduu noolaado, rusiqa, waa la irsaaqayaa, waa la dheefinaya, wa kufiya, waana la kaafinaya. Wa in maata, hadduu dhintana, adkhalahu Allahu, Ilaahay wuxuu gelinayaa, aljannata, jannaduu gelinaya. Waxaa ka mid ah marka maxalushaahidka naga khuseeya, man dakhala beytahu, gurigiisa ruuxii ku gala, yani man dakhala, ruuxii gala, beytahu, gurigiisa dheh, oo fa sallama, salaama ehelkiisii iyo naftiisii. Haddaan gurigii cidi joogina, asalaamu calaykum buu odhanaya, naftiisu salaamaya. Fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan. Fa huwa isagu daaminun ay madmuunun, mid la damaano qaaday weeye, cala Allahi, Alle subxaana wa tacaala dushiisa, inuu nabadgelyo iyo amni iyo xifdi iyo ricaayo Ilaahay uu ku jiro. Fadakara alxadiisa ayuu sheegay. Atargiibu, boorin laysku booriyey weeye, fii ma yaquuluhu, wuxuu odhanaya, man xasalat lahu, ruuxii ay u xasishay, waswasatun, yacni waswaso, fi salaati, salaada dhexdeeda, iyo waqayrihaa, qeyrkeed. Ruuxa qalbigiisa wax shakiya iyo waswaso ay kusoo dhacday salaada ama salaada qeyrkeed buu baab yahay adkaarta uu akhrinayo. Can Caaisha radia allahu canha, Caaisho sawjadii Nebiga ahayd, waxaa laga wariyey, Rabbi ha ka raali noqde, ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, yani rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yihi: ina axadakum, midkiin, yaatiihi shaydaanu, shaydaanka uu imaanaya, fayaquulu, wuxuu odhanayaa: man khalaqaka, yaa ku abuuray? Su-aashaasuu weydiinaya qofkii muminkaa. Marka fitra ahaan bay ugu beerantahay. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: Allahu, Allah ayaa i abuuray. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: man khalaqa Allah, haddaba Ilaahayna yaa abuuray? Fa idaa wajada dalika, arrinkaa waswasadaa markuu helo, axadukum, midkiin, falyaqul, ha yidhaahdo: aamantu billaahi wa birasuulih, Alle iyo rasuulkiisaan rumeeyey. Fa ina dalika, arrinkaas oo aamantu billaahi wa rasuulihi ah, ayaa yudhibu, ka tagsiinaya, canhu, xaggiisa, wiswaaskii iyo shakigii kusoo dhacay. Rawaahu Axmedu biisnaadin jayid wa Abu Yacla walbasaar, warawaahu Tabraaniyu fi lkabiir walawsat min xadiisi Cabdillaahi bni Camr, warawaahu Axmedu ayda min xadiisi Khusaymata bni Saabitin radia allahu canhu. Wa aamurukum, waxaan idin farayaa u yiri, yani wataqadama fi dikri, waxaa inoogu soo hormaray yani xadiisu Alxaaris Alashcari, wa fiihi waxaa ku jiray: wa aamurukum, waxaan idin farayaa, bidikri illaahi kasiiran, Ilaahay xuskiisaan idin faraya. Wamasalu dalika, kaa sifadiisa iyo tusaalihiisuna waxa weeye, rajulin, nin, rajulkoo dalabahu alcaduwu, cadowgii uu dalbayoo raadcaynayo, uu raadinayo, siraacan, isagoo degdegaya, fii asarihi, raadkiisiina uu hayo cadow, cadowba caydhsanaya.
Cadowgu raadkiisii bay ku daba jiraan. Wuxuu yidhi: xataa idaa ataa, markuu tago, xisnan, dhufaysoo, xasiinan, adag, oo fa axrasa nafsahu, nafsadiisa uu isku ilaaliyo, fiihi, xisnigii. Wakadalika alcabdu, addoonkuna waa sidaas oo kale. Yani xataa ataa, ilaa uu tegay dheh, xataa ataa, ilaa uu tegay addoonkii la caydhsanayay, cadowga caydhsanayay, xisnan, dhufaysoo, xasiinan, adag buu tegay. Fa axrasa, markaasuu ku ilaaliyey, ku waardiyey, nafsahu, nafsadiisa, fiihi, xisnigii dhexdiisa. Wakadalika alcabdu, addoonkuna waa sidaasoo kale, laa yanjuu min ashaydaani, shaydaanka ka badbaadi maayo, ilaa bidikri illahi, ilaahay xuskiisa mooye, subxaana wa tacaala. Rawaahu Tirmidiy wasaxaxahu Ibnu Khusaymata wabnu Xibaan waqayrihima. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam: yaأti shaydaanu, shaydaanka u imaanaya, axadakum, midkiin, fayaquulu, markaasuu odhanaya: man khalaqa kada, sidaa yaa abuuray? Man khalaqa kada, waxaasna yaa abuuray? Xataa yaquula, ilaa uu yidhaahdo: man khalaqa rabbaka, yani man khalaqa rabbuka, rabbigaana yaa abuuray? Qofka su-aal buu weydiinaya, wuxuu leeyahy: man khalaqa alashjaar, man khalaqa albixaar? Allah, Allah, Allah. Markuu yidhahdo, wuxuu odhanayaa: man khalaqa rabbuka, rabbigaana yaa abuuray? Fa idaa balaqahu, markuu heerkaa gaadhsiiyo, falyastacid billaah, acuudu billahi ha yidhahdo, ilahay ka magan galo, walyantahi, fekerkii iyo su-aalihii iyo wixii uu soo celcelinayana ha ka tago oo ha ka reebtoonaado. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud wanasaa-i. Wa fii riwaayatin limuslim: falyaqul aamantu billahi wa rasuulih, ha yidhaahdo alle iyo rasuulkiisaan rumeeyey. Maxaa yeele shaydaanku siduu leeyay waxaa yaa abuuray, waxaa yaa abuuray, buu marka dambe qofka wuxuu gaadhsiinayaa rabbigaana yaa abuuray, Allahna yaa abuuray. Laba kelmadood baa lagaaga baahanyay xirsi xidhka u ah waswaaskaa markuu kugu soo tuuro, inaad tidhaha aamantu billaahi wa rasuulih, iyo inaad tidhaha acuudu billaah, iyo inaad fekerka iyo wixii aad waday aad ka reebtoonaato. Wa fii riwaayatin liabi Daauud: faquluu, waxaad tidhahdaan: allahu laxad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Halkaa markuu idin gaadhsiiyo, Allah yaa abuuray? Allahu laxad, Ilaahay waa keli. Allahu samad, xaajooyinka iyo baahida midka khalqigu ula qasdaan weeye. Lam yalid, ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun lahu, uma sugnaanin, kufuwan, wax u dhigma, axadun, ruuxna. Suma dabeedna liyadful, haw candhuufa tufto, can yasaarihi, bidixdiisa, salaasan, saddex jeer. Wayastacid billaahi, ilaahay ka magan galo, min ashaydaani, shaydaanka ha ka magan galo. Fii riwaayatin linasaa'i u sugnaatay waxay ahayd: falyastacid billaahi minhu, shaydaanka ilaahay ha ka magan galo, iyo wa min fitnatihi, iyo fitnadiisaba ilahay ha ka magan galo subxaana wa tacaala. Wa can Abi Zamiil Samaki bni Lwaliid qaala, wuxuu yihi: sa'altu Ibna Cabaasin baan weydiiyey, faqultu, waxaan idhi: maa shay-un, shay muxuu yahay, ajidhu, aan helayo, fii sadrii, laabtayda iyo xabadkayga dhexdiisa aan ka helayo? Qaala, wuxuu yihi: maa huwa? Qultu, waxaan ihi: wallaahi laa atakalamu bihi, Ilaahay baan ku dhaartay kuma hadlayo, waxaan ku hadli karo maaha. Qaala, wuxuu yihi, faqaala lii, wuxuu igu yihi: ashayun min ashaki, ma shay shakiya qalbigaaga kusoo diriyey? Qaala, wuxuu yihi, wadaxika, wuu qoslay. Qaala, wuxuu yihi: maa najaa min dalika axad. Hee, shakigu intuu doonaba ha leekaade, yani qalbiga dhexdiisa wuxuun wiswaasoo khawaadiroo shaydaanku kusoo tuurayo waa jira, ruuxna kama badbaadin. Qaala, wuxuu yihi: xataa ansala allahu casa wajal, ilaahi uu soo dejiyey Nebi Maxamed: fain kunta, haddaad tahay, fii shakin, shaki mid kaga sugan. Nebi Maxamed maba shakiyaya, annaga ayaa waxna loogu banaynaya. Mimaa shaygii ansalnaa, aan soo dejinay, ilayka, xaggaaga aan ku soo dejinay, fas'al aladiina, kuwii su-aalo weydii, yaqra'uuna alkitaaba, kitaabka akhrinaya, min qablika, adiga horta. Laqad jaa-aka alxaqu, xaqii waa kuu yimi, xaqiiqe xaqii waa kuu yimi, min rabbika, rabbiga xaggiis buu kaaga yimi. Ee falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiya ha ahaanin. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: idaa wajadta, haddaad hesho, fii nafsika, nafsadaada dhexdeeda, shay-an, shay, yacni shay haddaad ka hesho, faqul, waxaad tidhahdaa: huwa alwalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Huwa alle alwalu, mid ka horeeyey waay oo wax ka horeeyay aanay jirin, walaakhiru, mid ka dambaynaya adduunka u hadhaya weeye, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Waaldaahiru, midka koreeyo weeye subxaanahu wa tacaala, waalbaatinu, khalqigiisa midka u dhoweeya, arrimahooda iyo axwaashooda og weeye, wahuwa allana bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, midka u cilmi badan weeye subxaana wa tacaala. Rawaahu Abu Daawuud.
Wa can Cuthmaan bni Alcaasi radia allahu canhu annahu ata nabiya sala allahu alayh wasalam faqaala, saxaabigaasi nebigu u tegayo, markuu nebigu u yimi wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilah, ina shaytaana, shaydaan ayaa qad xaala wuxuu kala teeday beynii wa bayna salaatii, aniga iyo salaadayda dhexdeeda u kala teeday, wa qiraa'atii iyo qiraa'adayda, yulabisuhaa xaalu iskaga kay dhex dheehayo, yulabisuhaa xaalu iska kay dhex gelinayo calaya dushayda. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: daaka shaytaanun, kaasi waa shaydaan, yuqaalu lahu, waxaa la yidhaahdaa magaciisa Khinzabu, Khinzabu baa la yidhahdaa. Waa salaada had iyo goor waswaaskeeda midka u qaabilsan. Midka weysada u qaabilsanna riwaaya daciif oo Tirmiga kusoo aroortay oo Walhaan baa la yidhahda. Fa idaa axsastahu, markaad dareento, fatacawad billaahi, ilaahay ka magangal, minhu xaggiisa, watful, u candhuufatuf, can yasaarika, bidixdaada, salaasan, saddex jeer tudheh. Qaala wuxuu yihi: fafacaltu dalika, sidaasaan sameeyey, fa adhabahu Allahu canii, ilaahay baa subxaana wa tacaala iga tegsiiyey. Rawaahu Muslim. Atarqiibu, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, fi listikfaari, dembi dhaaf dalabka Ilaahay subxaana wa tacaala in dembi dhaaf la weydiisto. Astaqfir llah, astaqfir llah ruuxuu yidhahdo. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay, naxariisiya nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani nabigeena dushiisa ha haatee, isagoo leh: qaala Allahu ya bni Aadam, Ilaahay baa wuxuu yihi: ina Aadamow, inaka adigu maa dacowtanii, intaadii barido, warajowtanii, aadi rajayso raxmadayda, qafartu laka, waan kuu dhaafaya, calaa maa kaana, wixii ahaaday, fiika, adiga dhexdaada. Yani addoonku marna inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa aanu ka quusan. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: adcuunii astajib lakum, anigay barya, anigaa idinka ajiibaye. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Yaa rabbi, yaa rabbi, astakfir Allah, Ilaahu addoonkaagii gefka badnaa baa nahay. Inuu mar walba Ilaahay xusuusto, qalbigiisa dareenkaasi uu ku jiraa la doonaya. Walaa ubaali, una aabayeeli maayo, ya bni Aadam, ina Aadamow, low balaqat dunuubuka, dunuubtaadu hadday gaadho, canaana samaa'i, samada daruurteeda ay gaadho, dayb, suma istakfartanii, kadibna dembi dhaaf aada weydiisato adigoo dembi dhaaf, adigoo dembiyo badan xambaarsan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru raxiim. Qafartu laka, waan kuu dhaafayaa gef kastoo aada gashay. Ilaahay waa Allaha dembi dhaaf. Toobad keen, ha quusanin, dembi dhaafka Ilaahay weydiiso adigoo yani Ilaahay subxaana wa tacaala, kullu bani Aadam khataa wa khayru khadaa'iina atawaabuun. Qafartu laka, waan kuu dhaafayaa, walaa ubaali, una aabayeeli maayo. Ya bni Aadam, inaka adigu low ataytanii, haddaad iila timaado, biquraabi alardi khataaya, arlada muggeedu gefaf iyo dembiye iyo dunuub ah, suma laqiitanii, aada la kulanto haddana, laa tushriku bi shay-an, shayna adigoo aan igu lamaaninayn oo shirki aadan ii samaynayn. Inkaartu waa shirkiga, shirkiga iska ilaali. Macaasida kale oo dhan Alle wuu kuu dhaafi, laakiin shirki inaad ku dhimataa khatar ah. La aataytuka, waxaan kuula imaanayaa, biquraabihaa, arlada muggeedo, makfiratan, dembi dhaaf. Shirkiga, waman yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Rawahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu gariib. Ayb, wacan Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaala ibliisun, Ibliis baa wuxuu yihi: wacisatika, sharaftaadaan ku dhaartay, laa abraxu, ka suuli maayo, aqwi cibaadaka, addoommahaaga inaan baadiyeynayo, inaan luminayo, dhuminayo ka suuli maayo, maa daamat arwaaxuhum, nafahoodu intay ku jirto, fii ajsaadihim, jidhadhkooda dhexdooda, jidhkooda iyo ruuxdoodu intay daa'im yihiin oo ay wada joogaan, naftu jidhka ay ku dhex jirto, ka suuli maayo inaan baadiyeynayo. Faqaala Rabbi, wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya: wacisatii wa jalaalii, sharaftayda iyo weynaanshahaygaan ku dhaartay, laa asaalu, ka suuli maayo, akfiru lahum, inaan u dambi dhaafayo, mastakfiruunii, intay dambi dhaaf i weydiisanayaan.
Rawaahu Axmed walxaakim min dariiqi Daraaj, wa qaala alxaakimu saxiixu lisnaad. Wa can Cabdillaahi bni Busrin radia allahu canhu. Marka xadiiskaa fadli weyn oo aada iyo aada u qiimo badan baa ku sugan. Samictu nabiya sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo le: duuba, laanta janno waxay u sugnaatay, liman ruuxoo wajada fii saxiifatihi, yacni saxiifadiisa iyo warqadiisa dhexdeeda ka helay, istikfaarun kasiir, dembi dhaaf dalab fara badan, astaqfir ullah, astaqfir ullah, astaqfir ullah ka buuxiy. Nusqooyinka qaarkoodna yani waxay u binaynayaan mabniyu lilmajhuulo, duuba liman wujida, ruuxii la helay, fii saxiifatihi, saxiifadiisa iyo warqadiisa dhexdiisa, waa warqadii diiwaanku ay malaa'igtu kasoo qoraysay, istikfaarun kasiir. Rawaahu Ibnu Maaja biisnaadin saxiixin walbayhaqi. Wa can Zubayr radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: man axaba ruuxii, yacni man axaba, ruuxii jecel, an tasura saxiifatuhu, saxiifadiisu inay farax geliso birita qiyaamada, diiwaankii malaa'igtu kasoo qortay inuu ku farxo, falyuksir fiiha, yani ha ku badiyo saxiifada iyo malaa'igtu waxay qorayso dhexdeeda, min alistikfaari, dambi dhaaf dalafka, astaqfir ullah, astaqfir ullah ha ku badiyo. Rawaahu lbayhaqiyu biisnaadin laa ba'sa bihi, sanadaan dhib lahayn buu ku warinay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli lahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: ina alcabda, addoonku, idaa akhdaa, hadduu gafo, khadii'atan, gef iyo dembi hadduu galo, nakatat, yani waxaa ay nabaraysaa dembigaasi, yani nakatat waxay nabaraysaa, riwaayo kalena waa nukitat, yani waxaa la nabareeya. Nakatat waxay nabaraysaa dembigaasi, fii qalbihi, qalbigiisa, yani ayay ku samaysaa nuktatan, nabarayn. Yani nakatat waxay nabaraysaa, fii qalbihi, qalbadiisa, waxay qalbigiisa dhexdiisa, laabtiisa waxay ku samaysaa nuktatan, yani nabaro ayay ku samaysaa. Fa idaa huwa nasaca, markuu dembigii ka siibmo oo faraha uu kala baxo oo wastakfara, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiisto, yani saqula qalbuhu, qalbigiisiibaa saafi noqda oo nadiif noqda. Fa in caada, hadduu laabto, dembigii u laabtana, ziida fiiha, nabaradii baa lagu siyaadiyaa, xataa tacluwa, ilaa ay ka kor noqoto, qalbahu, qalbigiisa, dhibic dhibic kale, dhibic kale, sidii nabaradii iyo goobogoobihi, xataa tacluwa, ilaa ay ka kor noqoto, qalbahu, qalbigiisa. Fadalika, midkaas qalbigoo dhan ka kor noqonaya, arraanu, raankii iyo daxalkii weeye, alladii kaasoo dakara Allahu tacaala, Ilaahay uu ku sheegay Qur-aanka. Kalaa, iska daaye, bal yani ka jooge, bal iska daaye baa la yihi subxaana wa tacaala, raana, yacni waxaa raadeeyey oo qalbigooda yani markaa daxal ku noqday, calaa quluubihim, qalbiyaashooda dushooda, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwa kasbada. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Xadiiskuna marka wuxuu faa'iideynayaa macaasidu waxay dareen u gudbisaa jiro iyo xanuun ah, qalbiga ayay u gudbisaa oo nabaro ku samaysa. Wanasaa'iyu wabnu Maaja wabnu Xibaana fi saxiixi walxaakim, wa qaala Xaakim wuxuu yihi saxiixun calaa shardi Muslim. Wa can Caliyi radia allahu canhu anahu qaala, wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa rajulan nin, idaa samictu min rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi markaan ka maqlo, xadiisan, xadiis markaan ka maqlo, nafacani allaahu, Ilaahay waa igu anfacayay, minhu, xadiiskaas, maa shaaa, intuu doono igu anfacayay, an yanfacanii, inuu igu anfaco intii Rabbi uu doono ayuu igu anfacayay. Waidaa xadasanii, hadduu ii sheego oo ii waramo, axadun, ruux oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida, xadiis uu ii sheego, istaxlaftuhu, waan dhaarinayey, dhaar baan ka dalbay, ii dhaaraan odhanayay. Fa idaa xalafa liya, markuu ii dhaartana, sadaqtuhu, waan u rumaynayay. Qaala wuxuu yihi: waxadasanii Abubakrin, Abubakar baa ii warramay, ii sheegay. Abubakar ma nin la dhaariyaa dhaar ka weyn? Wa sadaqa, run buuna sheegay, waa sidiiq. Annahu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sala alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay: maa min cabdin yudnibu danban, ma jiro addoon dembaabaya dembi oo fa yuxsinu duhuura, dahaaro qaadashadii iyo weysadii hagaajinaya, suma yaquumu, istaagaya, oo fa yusallii ragcatayni, laba ragcadood tukanaya, ragcatu tawba la yidhaha, suma yastakfiru llaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, ilaa qufira lahu, waa loo dembi dhaafaa. Suma qara'a, wuxuu aqriyay hadihi alaaya: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah. Muminiinta markii la ammaanaya waxaa layihi: waladiina, kuway, idaa facaluu, markay sameeyaan, faaxishatan, Xaaladii foosha xumayd markay sameeyaan, aw dalamuu, ama ay dulmiyaan, anfusahum, nafyaashooda, yani maxay sameynayaan? Mar hadday dulmi iyo faaxisho ay sameeyaan, istakfiru llaha, ilahay bay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaya. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Ilaahay bay xusuusanayaan, markaasay dembi dhaaf ilahay weydiisanayaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembiyaasha yaa dhaafa Ilaahay mooyaane. Walam yusiruu, ma daa'imayaan oo kuma sii soconayaan, yani wixii ay sameeyeen ayagoo og haddii Ilaahay ku rayo kuma sii soconayaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wanasaa-i wabnu Maaja wabnu Xibaan fi saxiixihi. Walaysa bacduhum, barhkood maanay warin, dikru ragcatayni, labada ragcadood sheegitaankeeda. Wa qaala Tirmidiy, wuxuu yihi xadiisun xasanun qariib. Wadakara, waxay sheegeen, ana bacdahum, barhkood, waqafahu. Wadakara, wuxuu sheegay xaafidku, yani wuxuu sheegay baan leeyahay Tirmidi, wadakara Tirmidi, wuxuu sheegay ana bacdahum, barhkood, waqafahu, inuu waqfiyey xadiiska oo mawquuf uu ka dhigay. Wacan Bilaal bni Yasaar bni Saydin qaal, wuxuu yihi xadisanii abi can jaddi anahu samica nabiya sal alla alay wasalam yaquul, aabbahay baa awowgay iiga sheegay inuu nebiga ka maqlay, man qaala, ruuxii astakfiru allah aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, sidaa ruuxuu yidhaahda, astakfiru allaha, Ilaahay baan dhaafid ka dalbayaa, alladii macbuudkii baan dhaafid ka dalbayaa, laa ilaaha, yani xaqun, ilaa xaqi aanu jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane, alxayu, Allaha noole noloshiisu yani ay taamka tahay, alqayuumu, alqaa'imu biamrihi, alqaa'imu bikhalqih, khalqigiisa midka maamulaya u taagan. Wa atuubu, waan laabanayaa, ilayhi, xaggiisa, qufira lahu, waa loo dhaafaa dembigiisii, wain kaana, haba ahaado, fara min azaxfi, ciidamadii markay isu soo gurguurteen ee dagaalka iyo jihaadka lagu jiray, mid markaa laysu soo siqayay, markaa mid cararayba ha ahaado. Jihaadka iyo cararka la cararaana waa kabaa'irta, dembiyada waaweyn buu ka mid yahay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiisun qariib laa nacrifu ila min hada alwajhi. Waqaala xaafid, wuxuu yihi waisnaaduhu jayidun muttasil, sanadkiisu waa jayid waana xidhiidhsan yahay. Faqad dakara Albukhaariyu fi taariikhi lkabiir, taarikh alkabiir buu ku sheegay, ana Bilaalan samica min abiihi Yasaar, Bilaal aabihii Yasaar inuu ka maqlay, samica min abiihi Yasaarna inuu samica min abiihi, aabihii ka maqlay, Sayd mawla rasuuli lahi sal alla alay wasalam. Waqad ikhtulifa, waa laysku khilaafay, fi Yasaar, yani waalidu Bilaalin, hal huwa bilba oo markaa Yasaar Basaar miyaa mise waa Yasaar baa laysku khilaafay. Ayb, bilbaai lmusanaati taxt. Wadakara Albukhaariyu, haddii ilahay, Bukhaari wuxuu sheegay fi taariikhihi anahu bilmuwaxada. Warawa Alxaakimu min xadiisi Ibni Mascuudin qaala, wuxuu yihi saxiixun calaa shardihima, ila anahu qaala, wuxuu yihi yaquuluha halaasan, saddex jeer buu odhanaya, saddex jeer buu astaqfir allah aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Wacan Ilbaraa'i bni Caasib radia allahu canhu qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yihi yaa Abaa Cumaara, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina, walaa tulquu, ha ku ridina, biaydiikum, gacmihiina sababtooda, ila tahlukati, halaag ha ku ridina. Alrajulu, ninkuu, yalqa alcaduwa, cadow buu la kulmayaa jihaadkii, fa yuqaatilu, wuu dagaalamaya, xataa yuqtala, ilaa la dilo. Qaala, wuxuu yihi laa, maya, aayadda fasirkeedu sidaas maaha qofku inuu dagaalamee, walaakin huwa arajulu, ninkii wey, yudnibu demba, dembi buu dembaabaya, fayaquulu, wuxuu odhanayaa laa yakfiruhu allahu liya, Alla dembi weyn baan galo, Ilaahay ii dambi dhaafi maayo, wuu quusanaya. Waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila adaalluun, yaa ka quusan kara naxariista Ilaahay ilaa dadka lunsan mooyaan. Laa walaakin, laakiinse huwa isagoo arajulu, nin weeye, ninkoo yudnibu demba, dembiga dembaabaya, fayaquul, wuxuu odhanayaa laa yakfiruhu allahu liya, Ilaahay subxaana wa tacaala ii dambi dhaafi maayo. Adiga sababta sabab nusuulku ka dhigaya walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, macnaheeda fasirkeedu ka dhigaya, yani Baraa ibnu Caasib haddii rag kalena haddii Ilaahay ku ruyo sigaabo kale kusoo fasireen. Rawaahu Alxaakimu baa warinaya mawquufan wa qaala saxiixun calaa shardihimaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala caafimaadka inuu noo dhammaystiro, cimrigeenna inuu cibaado ku lamaaniyo, caqligeenna Alle subxaana wa tacaala inuu noo taam yeelo, yani sida uu noogu bilaabayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khitaama miskin kitaabka noogu gebagabeeyo. Wajazaakum allahu khayran.
Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan dakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wasala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.